Shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, waa walaashin Laki Show oo mar labaad kusoo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiib, agteeda soo fadhiista, kuraasta majlisada iyo gambadhadaba soo qaata oo soo agdega arma garateen dee saaxiibayaal. Qofka idila hadlaya waa walaashii oo aad iyo aad idii jecel, marnaba aanan ka maarmin karaynin. Haddaanay muuqaal soo duubin cadhootaba afka soo buurta, ma garateen saaxiibayaal? Markoodii mar labaad baan idiin mahad celinayaa inta aanoo joogtay igu soo biirtay, inta aanoo maqan igu soo biirtayba. Caawa saa timenetka iyo teatarkaba kasoo aragteen, waxaan ka hadlaynaa arrin qiiro ah oo waxaan kule qof kastaba uu la murugoonayo. Waa dhalinyaradii Soomaaliyeed, waa dhalinyaradeenii, waa dadkeenii dayacmay, waa dadkeenii baaba-ay, waa dadkeenii rugmaday, waa dhalinyaradeena Soomaaliyeed oo u soo jawaabay oo yacnii falcelin kasoo sameeyey heestii Sharma Boy uu soo qaaday ee aan wada garanayno ee waxaan ku leeyahay.
Danku shaqa male dhalintu shiide
haloo yeelo, maana la shuufo,
jeebku shili male shahaadadu macno male
haloo buuxsho, ha shaqayso.
Heestaas haddaba dhalinyartii falcelinta kasoo sameeyey ayaan rabnaa inaan ka hadalno, oo welibana TikTok kaga soo sameeyey falcelin, adigoo aada uga naxaya. Runaanta qof kastaaba uu ka naxayo wejiyadooda amba dhalinyarta waxa ka muuqdo, qof kastoo Soomaaliyeedna uu la murugoonayo. Haddaba muuqaaladaas rabnaa inaan reaction ka bixino. Daawadayaal, waxaan u malaynaya dhammaantiin inaydaan ilmada ceshanaynin. Qof kastoo Soomaalinimadu ku weyn tahay ilmada ma ceshanayo. Dhalinyartoodii oo saa wada rafaadaysa oo waxaan ku leeyahay heestoodii dareenkoogii hees ku cabiraya. Sharma Boy runaantii waa qof aada u fiican, waayo fanaanku waa qofka matala bulshada. Sharma Boy wuxuu matalayaa bulshada amba dhalinyarta Soomaaliyeed, isaguna dhalinyarta Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya horta heestaa uu dareenkiisa ku muujiyey, dhalinyartuna ay dareenkooga ku muujinayaan. Fanaanku haddaanu hadal amba aanu hadal ninka suxufigii, dhalinyarta iyo shacabkuba cidlay waxaan kuleeyahay ku baaba'ayaan. Marka codka shacabku waxa weeye waa fanaanka iyo suxufiga. Marka heesta rabnaa inaan reaction ka bixino saaxiibaya, falcelintii heestaas rabnaa inaan reaction ka bixino, aynu ku soconno.
Danku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno malehe ha shaqayso, nin walba ninki.
Waydinkaa arkaya inankaa yar, yacni wuxuu shahaado tirinaya, waydinkaa arkaya malaa afar shahaado tirinaya. Wallaahi wax kaste anigu dareenka ma gudbinayo, laakiin waxa gudbinaya dhalinyartaa yar ee heesta falcelinta kasoo sameeyey. Bilaa caleyk, aynu ku soconno qofka kale aynu eegayna ku xiga.
Wadanku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macno malehe ha shaqayso.
Madax bare.
Shantan reer hebel, shanta kale reer hebel, shanta xigta reer hebel, waaba shan shan, waaba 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 shan shan.
Sharma Boy jiro joog.
Dhalinyartan saad ka aragtiin, gebi ahaanba waxay jijibiyeen, gebi ahaanba waxay sitaan buugtii ay iskuulka kaga soo rawxeen. Buugtii way daadiyeen, ciil iyo cadho ay qabaan ayay buugtii daadiyeen. Waydinka arkaya, yacnii say dareenka ay ku yacni ku matalayaan waa dareen dhab ah. Yacni say u matalayaan amba reactionka u bixinayaan waa dareen dhab ah. Yacni marka wax serious aad matalaysid iyo wax iska keenkeena markaad matalaysid waa laba kala xaalo. Dhalinyartii shahaadooyinka iyagoo haysta haddana kuuliga ku jira ee baaldiga sita sibirka miisaya, wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay. Qofka waxaa loogu tabcayaa ee wax loo barayaa inuu yacni uu shaqo helo, uu hadhow waalidiintiisa uu anfaco. Waayo dadku isku wada mid maaha. Dadka qaar baa jira dibadda loogu maqan yahay, oo dadka qaar baa jira dibadda loogu maqan yahay biil ku socdo, iyo dadka qaar oo muus say u iibinayaan iyo xabuub iyo waxaan ku leeyahay kamsaro, waxaas waxa laga soo saara maaha, haddana ubad dhan ku korinaya, ciyaal dhan wax ku baraya. Waxaad arkaysaa hooyo maanta banaanka taagan oo banaanka la fadhida yaanyo amba xabuub yaanyo banaanka ku iibinaysaa. Maxay korinaysaa? Ilmaheeda say wax u bari lahayd, say awlaadeeda wax uga soo saari lahayd, hadhowna wuu anfici lahaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo iyada dhashayba. Marka wallaahi dhalinyartiina saasaa u dambaysa. Dadkii waalidiintii ku tabcayna markay arkaan qalbi jab ayay ku tayagana. Aynu ku soconno qofka xiga.
Wadanku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maana la shuufo, jeebku shilin.
Waa hablo iyaguna, markii hore inamay ahaayeen, kuwan waa hablo. Hablo iyaguna qalinjabiyey, shahaadooyinka sitay, yacnii waxaan ku leeyahay halkii shaqo ka sugayeen ayay mafiiqay sitaano, waxay masaxayaan sida maxaa la dhahdaa, way tirtirayaan.
Waxay tirtirayaan dhulkay u shaqeeyaan. Dadka xafiisyada fadhiya ayay guryaha u masaxayaan. Iyaguna waa mutacalimiin, waa hablo mutacalimiina. Kan xafiiska fadhiyana aqoon male. Markaa qalinjabinta iyo baas iyo imtixaanka guuleysa iyo maxay taraysaa? Adoo guuldaraysta dhaama. Aan ku socono.
Male haloo buuxsho. Shahaadadu macno ma lehe, ha shaqayso.
Nin walba ninkii.
Nin walba ninkii ha noolaysto. Wallaahi billahi, dhalinyartaas waxay, wallaahi ilaa maanta markaan TikTokta daawanayay, yacni waan ilmeeyay, indhahayga ilma ayaa ka timi. Nin walba ninkiisa ha noolaysto. Aad iyo aad baan uga xumay. Aan ku socono, saaxiibeel. Weli dhalinyaradu inkastoo aan badh kasoo qaatay, ma dhowo, kow iyo laba ma taagaan, ma taagnaa, laakiin in yar ayaan kasoo qaatay. Intaasaan rabaa inay idila wadaago.
Wadanku shaqo male, haloo yeelo. Dhalintu shiide maanala shuufo. Jeebku shilin male, haloo buuxsho. Shahaadadu macno ma lehe, ha shaqayso.
Nin walba ninkii hanooleysto. Nabadda kuma jidhay, naga daaya. Soomaaliyoo dhan hanoolaato. Waxaanahay hal nooc, calankeenna hal nooc.
Aad iyo aad, mar koowaad iyo mar labaadba, aad iyo aad baan uga xumahay dhalinyartaa dhibaatada ku dhacday. Dee dhammaanteenba dhibaatada way nagu wada dhacday. Mid shahaado haysta iyo waxaan ku leeyahay mid rafaaday, mid soo qalinjabiyey, mid mastariye, digreeye, balaayo soo diyaariyey, intuba wada siiroo dhika weyn baa saaran. Dhalintii waxbarashaba way naceen, xashiish bay gurayaan iyagoo mutacalimiina oo imtixaankii wada baasay ayay xashiish gurayaan. Kolley waxaan u malaynayaa inay u soo jeestaan dhalinyarada dadka waaweyn ee waxaan ku leeyahay mas-uulada ah. Dhalinyar baa maanta wax lagu yahay. Maanta oday weynoo qadh iyo shaarwalo gaboobay oo 60kii sii daayay cid wax ku falmayso. Inan yar baa maanta wax lagu falaya, asaa biyaa tufay u duulaya. Oday gaboobay waxba ma tarayo. Waxaa laleeyahay waa dhalinyaradii maanta, dhalinyaradii berri ayaad noqon doontid baa laleeyahay. Dhalinyaradii maanta ka fikiro keena. Dee maxaan ku dhacay? Dhalinyaradii berri, dhalinyarada berri, dhalinyarada berri toole ka fikirna, kuwa maanta ka fikira, kuwa maanta dayacan ka fikira. Halkaasaan kaga imanaynaa reactionka amba falcelinta ay kasoo sameeyeen dhalinyarada yaryar ee dhibaataysan, ee waxaan kule iyagoo tabcay, rafaaday, mid kastaaba malaa 20 sano wax soo baranayay, inuu maanta la kulmo qabiil qabiil iyo weji weji iyo nin walba ninkiisa ha noolaysto. Iyo waxaan ku leeyahay inay iyagu isku dhex mashquulaan. Adeerka hadduu xil kuu hayo, waa taajirto, waxbarashana halkaasaad iska dhigto, midhyaanad baran ilaa umaad jaariyad haatid. Hadduu adeerkaa xil kuu hayo, xafiis baad fadhisan, saaxood qoraysaa, ma garateen? Marka aad iyo aad baan uga xumay wallaahi dhalinyarada. Wax laga xumaadana weeye. Qof kastoo Soomaalinimadu ku intay dareemaya dhalinyaradu waxay tahay.
Wadanku shaqo male, haloo yeelo. Dhalintu shiide maanala shuufo. Jeebku shilin male, haloo buuxsho. Shahaadadu macno ma lehe. Wadanku shaqo male, haloo yeelo. Dhalintu shiide maanala shuufo. Jeebku shilin male, haloo buuxsho. Shahaadadu macno ma lehe, ha shaqayso.
Nin walba ninkii.